Kadib markii jid iyo jahaba la waayay, Aadan Madoobe wuxuu amray in boolisku ay meesha ka baxaan. Cidnaba kama dambeynina, waa lasoo dareeray. Arrintan ayaa dhacaysa xilli xildhibaano badan oo federaalka ka mid ahaa laga mamnuucay inay kulanka yimaadaan, oo la ganaaxay oo la baangareeyey, kuwo ka mid ahna la siiyey digniin kama dambays ah oo la rabay in lagu cabsi geliyo in haddii iyaguna ay ka hor yimaadaan fikradda Aadan Madoobe, hawshoodu ay bartaasoo kale mari doonto. Mase aysan dhicin ee wax uuna Aadan Madoobe filaynin ayaa meeshii ka dhacay. Waxaa dhacay dagaal xoogan oo la isula tegay gacanta. Waxaa dhacay wax aan innaba la tilmaami karin oo qas iyo buuq ah. Waxay kuraasi dhigteen meeshii Aadan Madoobe fadhiyey hoosteeda, waxay meeshii shirgudoonka ayay kuraasi dhigteen, ciidankiina waa isku hareereeyey. Waxaadna muuqaalada baraha bulshada ka daawanaysay sida ay wax u qasmeen ama ay maxaan ku dhahayay la isu mari waayey iyo dagaalka xoogan ee meeshaasi ka dhacay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanna waa SNN TV. Waxaana rabaa qodobkan inaan idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dagaal xoogan ama baaxsan gacanta la isula tegay oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in rabitaan uu riixayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe oo ka yimid dowladda federaalka ah, la rabayna inuu halkaasi ka hirgalo, lagu fashiliyey. Waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe uu horaan ama fadhigii kan ka horreeyey qaybiyey, sida uu sheegay, waraaqo ay tahay in lasoo akhristo lagana doodo wax ka bedelka qodobo ka mida dastuurka oo ay danaynaysa dowladda federaalka ah, aadna uga soo horjeedaan qolyaha mucaaradka ah ee ka fikrad ama aragti duwan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay dhanka kale baarlamaanka mucaaradkii sheegeen inaan waraaqahaasi la qaybinin ee meeshii lagu saydhay, laguna googooyey, laguna kala tegay. Waxaa sidoo kale shalay la fashiliyey shir inuu ka dhaca magaalada Muqdisho lagu waday, kaasi oo golaha mustaqbalka maamul goboleedyada mucaaradka ah iyo dowladda federaalka inuu dhex mare la rabay, oo si ula kac ah dowladda federaalki ay u fashilisay. Fikradaha fashilkaasi ka dambeeya ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalki ay uga gol lahayd in ay wax ka bedesho qodobo muhiim ah oo dastuurka ay rabto in ay iyadu wax ka bedesho, kadibna ay shirka ama shirku jiitamo oo kadib shirku uu noqdo, laakiin qodobadaasi oo sidaa u yeela wax laga bedelin inaan shirka la qabanin. Xildhibaanada mucaaradka ama xildhibaanada taageersan fikradda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna dareensanaa hawshan. Saaka markii kulanku uu furmayna waxa ay bilaabeen qas xoogan iyo dagaal gacanka hadal gaadhay. Waxala wixii boolis aagga joogay ee uu heli karayna Aadan Madoobe waxa uu ku dalbaday xildhibaanadii iyo gudaha xarunta miririg iyo isdaba wareeg fara badan. Xildhibaanada qaar ayaa dhaawacmay. Xildhibaanad Cadar ayaa iyaduna oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawac culus ka soo gaadhay boqonta ama anqowga dabadiisa, halkaasi oo la sheegay inuu askari ka mid ah askartii kaba xoogan uu ku laagay oo ay dilaacday. Dhowr qodob ayaa la toray, waxaana la dhigay dhakhtarka. Waxaa booqday siyaasiyiintii ugu tunka weynaa mucaaradka oo uu hogaaminaya ama ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, Maxamed Cabdi Rooble, ra-iisul wasaare hore, iyo kuwo kale oo miisaan leh, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee mucaaradka Xasan Yari iyo tiimkiisii yaa meesha ku booqday. Waxayna sheegtay inay aada u xanuunsanayso, cadaaladna ay u baahan tahay. Kadib markii jid iyo jahaba la waayay, Aadan Madoobe wuxuu amray in boolisku ay meesha ka baxaan. Cidnaba kama dambeynina, waa lasoo dareeray. Arrintan ayaa dhacaysa xilli xildhibaano badan oo federaalka ka mid ahaa laga mamnuucay inay kulanka yimaadaan oo la ganaaxay oo la baangareeyey, kuwo ka mid ahna la siiyey digniin kama dambays ah oo la rabay in lagu cabsi geliyo in haddii iyaguna ay ka hor yimaadaan fikradda Aadan Madoobe, hawshoodu ay bartaasoo kale mari doonto. Mase aysan dhicin ee wax uuna Aadan Madoobe filaynin ayaa meeshii ka dhacay. Waxaa dhacay dagaal xoogan oo la isula tegay gacanta. Waxaa dhacay wax aan innaba la tilmaami karin oo qas iyo buuq ah. Waxay kuraasi dhigteen meeshii Aadan Madoobe fadhiyey hoosteeda, waxay meeshii shirgudoonka ayay kuraasi dhigteen, ciidankiina waa isku hareereeyey. Waxaadna muuqaalada baraha bulshada ka daawanaysay sida ay wax u qasmeen ama ay maxaan ku dhahayay la isu mari waayey iyo dagaalka xoogan ee meeshaasi ka dhacay baaxadiisa. Hagaag, aan tilmaamo oo aanan yar isdul taago. Waxay tani u dhignayd dagaal culus oo dhex maray mucaaradka iyo dowladda federaalka ah, lagagana guuleystay dowladdii federaalka ahayd, aan waxba u dhigmin kolkii siyaasad ahaan la fiiriyo wejigabaxa iyo barifurka iyo gantafaruurka ku yimid, aan kaba liidanin dagaalkii Raas Kamboni. Kaa dhiig baa ku daatay, laakiin kana.
Han siyaasadeed oo lalahaa oo sida midkaas oo kale ahaabaa ku burburay oo ku fashilmay. Dowladda federaalka ayaan jawaabteeda uga fadhinaa. Ma dagaalkan bay ku jabtay, way tanaasuli doontaa, mise haddana saldhig kale iyo furin kale ayay meel kale ka odan doontaa? Lagu kala adkaa baarlamaankii, lagu kala adkaa, lagu kala awood badnaa, laguna kala bax. Waxaana la baangareeyey oo taatanba la xanibay kulankii iyo wax ka bedelkii iyo qorshihii la waday ee uu waday Aadan Madoobe, dabadana ka riixaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla shalay unbay ahayd markii iyadana si ulakac ah loo fashiliyey hanaan wadahadal oo habsami u socday, niyad samina laga filayey, oo u dhexeeyey golaha mustaqbalka dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah, taasi oo loo sababeeyey fashilkaasi inay sababaysay dowladda federaalka inay rajeynaysay ama quudareynaysay ka hor inta aan dowladaha xubinta ka ah federaalka ee maamul goboleedyada lays hor imanin in dastuurkan qabyo qoraalkiisa qodobada muhiimka ay dananaysa doorashada kuwa saameynta kule ay ka mid yihiin in wax laga bedelo, kadibna la isula yimaado dastuurkaas oo la dhoodhoobtay iyo wixii mucaaradku ay tabanayaan. Mucaaradkuna waxay taagnaayeen shardi waxaa ah in dastuurka la farafaraynta laga daayo haddii la rabo in midhadhal laga gaaro wadahadalkan. Farafarayntiina waxaa fashiliyey xildhibaano xoogan oo mucaarad ah kuna abtirsanaya Jubbaland iyo xulafadooda. Dhanka kale, Kismaayo iyadana war weyn ayaa shalay kasoo dhacay. Dhammaan waxaa la sii daayey siyaasiyiintii u xidhnaa siyaasadda ama maxaabiistii u xidhnaa siyaasadda, kuwaasi oo muddo sanad iyo dheeraad ka badan, sanad iyo dheeraad ah xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo. Xabsigoodan ayaa waxa uu sababay kadib doorashadii Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ee ka dhacday Kismaayo kal hore, in ay iyagu qaadacaan, iskuna sheegaan ama isku caanashubaan oo yidhaahdaan waxaanu nahay madaxweyneyaal. Elias Bedel Gaboose, senator dowladda federaalka Jubbaland ku matala, iyo Sheekh Daahir oo kamid ah siyaasiyiinta Jubbaland. Waxa ay sheegeen xaafad ka mid ah magaalada Kismaayo intay istaageen inay madaxweyneyaal yihiin. Kadibna waxaa dhacday in ay mutaystaan xabsi guri halkaas ay ku ahaadaan. Waxaana dabada ka riixaysay, sheegtayna inay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ama xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo la sheegay in uu intii ay xidhnaayeenba xidhiidh toos ah la sameynayay. Niyad jab ku yimid iyo maxaan ku dhahayay isbedel Jubbaland guud ahaanba ku yimid ayaa waxa uu sababay inay isfahmaan mucaaradkii iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban ayaa waxa uu sheegay in walaaladii Ilyaas Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir ay isfahmeen, iskuna fahmeen inay ka wada shaqeeyaan danta Jubbaland, wixii kala qaybsanaan ahaana halkaa lagu dhaafo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in uu danaynayo ama soo dhaweynayo in wadahadal wax kasta lagu xaliyo, tanaasul aan xad lahaynna uu diyaar u yahay danka wax kasta oo danta Jubbaland ay ku jirto. Tanaasul aan xad lahayn ma dhanka federaalka mise waa dhanka Jubbaland gudaheeda markii la yidhaahdo, ma uusan sii kala cadaynin, laakiin waxaan filayaa inaynan Jubbaland gudaheeda ahayn oo kala qaybsanaan fara badani aysan ka jirin Jubbaland gudaheeda. Maxaabiistaas xidhnayd ee dowladda federaalka ah ee ku fikirka ahaa kolka laga yimaado, shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland way israacsan yihiin 100%. Tan iyo intaan warkan warka xiga idinku soo horfadhiisan doonana, waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed idin leh isma dhaafna, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.